Soo dhaaf.
Asalaamu calaykum.
Oh, wacalaykum salaam.
Weeran ugas.
Fiican, ii waran sida?
Caafimaadkaaga?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, waa mashquul ahayd oo malayn.
May, ii waran bal xaaladaada ku waran.
Alxamdulilah, aad baa u wacanahay.
Haye.
Dhankiina?
Alxamdulilah, iska ladanaa, maasha Allah.
Cumarow, niyow arrinaan kugu imid.
Kow.
Koley in aad xogteedana aniga aad iiga xog ogaalsan tahayna ay macquul tahay.
Waan garta.
Niyahow, dadka waa ehel, marna waa xidid.
Sax.
Waddada wanaagga ah in lagu wada dhaqmo ama banaanka la kala marana waxay uga qurux badan tahay ma jirto.
Waa gar.
No, gabadha walaashay ah ee adiga aa wada joogtaan, xaaladda ay ku sugan tahay inaan kaala hadlaan kuugu imid.
Waan garta.
Kolley xaaladda ay ku sugan tahay waa mid ay muddo kusoo jirtay. Anigana maanta ii cuntami weyday inay kusii jirto. Amaal waa qof samir badan, dulqaad badan. Xaalad walbay ku sugan tahayna maanta haddii aysan afka ka sheeganin, wejigeedu way ka muuqdaa.
Waan garta.
Amaal guriga ay ku nooshahay waxay ugu nooshahay qof shaqaale oo kale. Waan la socdaa xogta inaad adiga gabar guursatay, ma diidani aniga, nin ragaa tahay, Ilaah kuu baneeyay, afar guurso, waxba igama gelin. Laakiin inaad guriga ayada ay degneed, sariirta ay degneed aada uga kiciso, ayadana ay jikooniga seexato, anoo dunida saaran inay noloshaas ku noolaato ay cuntami weyday. Walow inay dee noloshaas aad wax ka bedesho oo shalayba markii aad wanaagga iskula nooleedeen aniga gurigaaga maanan imaani jirin, sida shalay aad u wada nooleedeen aad u wada noolaataan, ama haddii ay kaa soo dhacday, haddii cayni cayna halawday, ninkeeda ay u halawday, anay walaashay tahay, igu soo wareeji aniga. Labadaas inaad mid soo marto ayaan kugu imid.
Sharmaarka waa kaasoo dhawaada umaleyna.
Haa, hadalku iga soo dhamaaday.
Intaanan wax kale ku dhihin, hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Jawaab.
Arrintaas hadda aad sheegaysid iyo dhibaatadaas aad sheegaysid, Amaal ma ayada kaaga soo dacwoto?
May, Amaal imaysan soo dacwooni.
Okay, intee ka keentay?
Amaal, adiga shalaa isbarateen, laakiin aniga maalinkii ay dhalatay iyo maanta inta ka dhexaysaan lasoo noolaa, dabeecaddeedana waan garanaya. Amaaloo dacwoonaysa haddii aragta, waa nolosha meesha ugu dambeysay maraysa, yacni inay dhimato ayay qarka u saaran tahay. So maysan iisoo dacwoonin, laakiin aniga walaalkeeda ahay, wejigeeda iyo xaaladda ay ku sugan tahayna waan dareemi karaa.
Okay, hal mid baan kuu sheegaya. Midaan kuu sheegaya waxay tahay, Amaal dhib ma qabto.
Waa gar.
Cid dhib u geysatana ma jirto. Guri bay leedahay, gurigeeday dhaqanaysaa, reer waaye, waxna kama maqno, waa famil buuxo oo dhammaystiran.
Waa garta.
Somaada fahmi? Ayadina way joogtaa, waa soo arki kartaa, waadna wareysan kartaa.
Okay, adiga qofka inuu dhibaatoodo waxaa u taqaanaa ma inuu dhinto? Ilaa aniga dhibaato hadda ka maqan oo Amal ay u baahan tahay ma arkay. Inay dhib walbo, waxaa leeyahay nin walbo wixii dhib dhafoorkay ku yaalaan. Dhibaatada haysata aniga wejigeedan ka dheehan karaya.
Okay, maxay tahay dhibaatada haysata marka?
Maxaa u dhimanba?
Oon hadda ka caawiya.
Maxaa u dhimanba gabar gurigii sariirta ayada ay ku jiiftay inta laga kiciyey gabar kale la keensaday?
Sariir kale
Jikooniga seexato.
May, jikooni ma seexato, sariir kale ay leedahay, gurigay degan tahay, meel bay degan tahay, wayna ku nabad qabtaa, reerna waayo, waxna kama qasno.
Okay, ana hadalkaygu waa cad yahay. Gabadhan in aad noloshan hadda ay ku jirto aad ka saarto iyo inaad aniga igu soo wareejiso, labadaasaa mid kugu imid.
Niyahow, hadalku wuxuu ku dhan yahay wax hadda dhiba oo haysto oo aniga aan ka saaro ma garanayo, mana jiraan. Soo mada fahmi? Haddii aad is leedahay way dhibaataysantaha ama aadan ku qanacsanayna, wartaasaa walaashaa way joogtaa, u yeer, wareyso. Ma fahamtay? Haddii ay aad ku aragtid inaysan nolosha ku qanacsanayna, waa kaxaysan kartaa.
Okay, waa kaxaysan karaa, soo maha?
Waa kaxaysan kartaa.
Thank you so much.
Hooyo, qof ii ogaata malayna, hooyaday aad i dhaaf.
Waraamal.
Sharmaarke.
Ii waran.
Fiican abo.
War muku sheegaa, alaabtaada boorsooyinkaa soo xirxira.
Eh?
Alaabtaada iyo boorsooyinka waxa gurigan kaa yaallo soo xirxira.
Maxaa kala jeedaa?
5 daqiiqaan kuu qabtay.
Maxaa kala jeedaa hadda boorsooyinkaa soo xirxirsay? Qof gurigiisa jooga loo dhaha boorsooyinkaa soo xirxiro.
Dhegeyso, aniga ninkaaga hadda ka imid, wax walbo isdhihi karana waa isdhihi.
Adima guriga jooge?
Gurigaa jooga aniga. Dhegeyso, ninkaaga waa soo wada hadal. Hadalka ninka ugu dambeeya oo kusoo kartagana wuxuu ahaa, walaasha haddii ay ku raacayso orodoo kaxayso. Waa dareemi kartaa hadalkaas intuu la egyahay.
Yaa ku dhahay marka waa ku raaca? Sa walaashaa ord kaxaysa dii u dhawaa iyo imaanay boorsooyinkaaga soo xirxiraa dhahay miya?
Nin aniga yiri walaasha haddii ay ku raacayso orodoo kaxayso, maxaan dhihi lahaa? Ma baryi lahaa?
Meesha marka ani meelaa u socda ma jirto. Adiga hooyo waxaa kusoo tashatay miya gurigayga inaad dudumisiin? Walaalo macaan, ana 100 fiiri, ana kuusoo dacwooday.
Okay, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Waa ninka wuxuu ii leeyahay aniga guriga haddii aad ku raacayso orodoo walaasha kaxayso, aduu kaa arkay soo mahan. Amaal, laba mid sooro: in aad noqoto gabar lala dhashoo la dhalay oo maanta dhibkeeda iyo rafaadka ay ku jirta laga damqanaya, iyo in aad noqoto naag qadaamad ah, noloshaan ku qanacsan, gurigaana ku noolaanayso. Labadaas aday ku joogtaa.
Abo fiiri, bilis waa idin baryaa. Abo, waa ogta reerkeyga hooyaday iga soo burburisay. Hooyaday hadalkeed waa soo yeela, waa soo baxay. Haddana waxaa soo dib idigleedayn guriga inaa iga dudumisiin. Abo, ani ma rabi gurigayga inuu iga dudumo. Waa oga Cumar dhib oo igu haayaa, wuu i rafaadiyaa, naa kaloo guriga igu kale, laakiin Cumar ninkeyga waa cunugeyga caloosh ku jira, aabihiis waay. Meel aa u socdo ma jirto, ani meelaa aadayna ma jirto, boorso aa soo xirxirnaa ma jirto. Sharmaarka, adiga hooyo, bilis aan bilis gurigayga nabadgeliya.
Ninkaaga hadduu yani wax hore wuu kaa samaysanaya soo mahan?
Hadday wiilka qalad
Amaal, yani qof bini aadan noocee tahay, noloshaasay ugu qanacsan tahay?
Reerkeyga Caadi waa ku qanacsan.
Halkaana saaxataa. Sariirtaadina naag kalaa lagu qabaa.
Dhib ma laho.
Anoo walaalka ah diidan tahay hadalkayga inaad
Sharmaarki maanta maalin ahayn ogaan doonaa Cumar. Cumar shalay ninkii koolkoolinaayo wax walba ii sameynaya waaye.
Ma aayo iyo rajo.
Shalay Cumar muu i rafaadinayo marka uu gabadheeda ila korinayo oo wax walba uu ila sameynayo oo Xamdi marka la aftuurto oo ila raadinayo. Ma Cumar muu xumeyn sooma? Hadduu xumaaday. Fiiri, qofkaa jecesha si kastoo u xumaado waa lala joogaa. Mideeda kale, Cumar hooyadiis inaad dilo umalaya, laakiin maalintuu runta uu ogaado wuxuu ogaanaya Amaal inaysa xataa waxba aysan dili karin. Dhibkana oogama tagayo ninkeyga ilaa oosan runta oo ka ogaadana waa la joogaani.
Ma ninkaa ma asagaa dhib ku sugna, ma asagaa dhib kugu haya? Teeda kale, shalay markii uu wanaagsanaa aniga gurigaaga ma imaani jirin, maya arag maanta sababta aan gurigaaga
Hadda abo dhib uu ku jiraa Cumar, dhibkuu ku jiran waxay tahay naagtan oo laba afloodka ah oo burcad badaadka oo guriga dhex joogta ma oga, mana oga tegi karin ninkeygaan dhibkaas.
Caqligiisa xaguu jiraa? Naagta haddii ay dhibaato ayada ku hayso, mu ayada la xisaabtamo?
Ma dareemi karo dee, ma dareemi karo ninkey.
Waay Okay, dhegeyso, hadda laba soo gal. Aniga ma i raacdaa, ma imaan raacin?
Ma ku raaci karin.
Okay, haddaba dhegeyso marka. Amaali, laga bilaabo maanta aniga inaan kula dhasho waa iska iloobaysaa, anigana waa iga dhimatay.
Abo, maalin walba hooyo waxay leedahay waa iga dhimatay, adiga waa iga dhimatay, haya.
Aniga nin rag oo aniga asaagayga intuu yidhi walaashaa kaxayso, hadalka haddaa igu soo celisay.
Adiga guriga maxaa ku keenay?
Guriga waxay
Yaa kuusoo dacwooday? Yaase ku dhehe kaale ninkeyga iga fur?
Okay, waa ka xumahay. Dhegeyso, aniga gurigaaga waa kaaga tegaya, noloshaan aad ku jirtana ku raaxayso, laakiin waxaan kugu ballan qaadayaa maanta laga bilaabo inaanan gabar ila dhalatay ahaan kusoo raadin doonin. Waxaadna arki doontaa waxa aan maanta ka hadlaya berri marka ay soo baxaan, adoo caano waddada ku wareejinaya oo kabna kaa go-an tahay, kabna gacanta ku sito. Walaal, ha isoo dhihin, edabna ma qabto.
Sharmaarke.
Warbax.
War ani horta reerkan maxaa sheeqan la galaa? Gurigeygana maka tegi kara, reerkeygana waa isku dira. Cumar anigu wuu i dhibay. Ilaahayo rabbiyo nolosha nool dhaantiisa yani.
Waa wada, waa wada.
Cumar.
Ya, waa shaarkan xaggii saar.
Cumar, walaalkay maxaa saan dhan uula hadashanay?
Walaalka maxaan dhahaa?
Hade Cumar, soo lagama fiicno qof dhan seedigaa ah oo gabadhooda aa qabtid inaad dhahdid bax walaashaa waa taasaa kaxeyso. Cumar, ani ari maa ahe.
Dee horta anigu familigiina waxaan uga fahmi, waxaan uga shakiyaba inaa xanuunsan tihiin.
Cumar.
Waan u sheegay gabadhan, waxaan dhahay waxba kama qaldan, reer dhaqan, reerkeeda haysataa, gurigeeda joogtaa. Walaalow, gabadhan ilmaheeda abtiyaa u tahay, ayadana walaashaa waay, anigana sidigaa tahay. Reerkan xushmad baad ku leedahay, ixtiraamaa ku leedahay, waa lagu ixtiraamaya, faraha ka qaad.
Cumar, fiiri.
Maya, maya, walaashay inaan wataa jirto. Hayo, markii dambe kac baan aawado, maxaan dhihi?
Cumar, fiiri, shalay faamilkeyga waa ixtiraami jirtay, ixtiraamay kaa mudnaayeen. Hooyo Faadimo hooyadaa ay ahayd, Sharmaarka walaalkaayuu ahaa, ma fahantay? Qof walbeeto oo reerkeyga ka socda, xataa kaasin kor hadduu yahay, xataa madaxuu kuu saarnaan jira. Cumar, ani waxaa rabta igu sameey, Ani dhibaato walbeeta igu samaynaysa waa u dulqaadan karaa, laakiin reerkeyga in aad si qaldan ula hadashid si macquule maaho. Mideeda kaleeto.
Maya, Si qaldan ulama hadlaan.
Cumar, walaashaa wado.
Dee qaladka ayagaa ka shaqaysta dee.
Maanta haddii adigu lagu dhaho, okay.
Waa wadana suu dhahay, war reerkan ka leexo dee.
Adaanta dee maanta bax, walaashaa wado, maxaa sameyn?
Waxaa Waxaa la dhahaa ninkiisu dadiisa dharbaaxda meesha gacantiisu ka gaartay. Maxaa geey, maxaa keenay gabadhaydan wadana?
Cumar, dee dhibaatada guriga aan ku jiro waa ujeedaa. Cumar, walaalkii ani maanta fiiri, walaashaa dhibaato ku jirta, adigu ma fiirsan lahayn?
Yaa dhibaato kugu hayo?
Cumar, adi.
Dhibaatada kugu haya.
Cumar, dhibaatada igu haysa abo waa ujeedaa.
Saana qurux badan tahay.
Waxba
Fiiri korkaaga soo u birbirqaya, waa lagaa subkan karaa.
Cumar, waxba ha isdhaga tirin. Mideeda kale, aan hata hooyadii isbitaal i geysay xalay, maxaa la dhihi jiray, to dhiiga iga imaado, adma war iga haysay.
Yaa? Ku celi.
Maxaa ku celinaa?
Yaa ku geeya isbitaal?
Hooyo.
Say ku geyn kartaa?
See ku geyn karta? Maxaa la Cumar, samaa i diidan isbitaal inaa aado.
Amal, aniga ma ceebayna.
Cumar, ilmo maa ii malaysa markaa ul maalin walba soo baxaysaa.
Amal, aniga ma ceebayna.
Cumar, ceebta aa ka naxaysid maxay tahay? Cumar, waa ku imaaday.
Sidee hooyada waa ku geyn kartaa isbitaal, Amal?
Cumar, inaan ku imaado adiga naagtaada isla fadhiso.
Aamus.
Cumar, waa ku baryaa, i dhegeyso.
Amal, aamus. Jooji waxaas adiga.
Cumar, waa ku baryaa, i dhegeyso. Bini aadana ahay ani, ma ihi wax lagu kor soconayo. Cumar, haddana ku xisaabtan hooyo uur lahaa ahay, dhibaato walbeeto fiiri.
Aw uurka shay aw.
Cumar, cunugan haddaa la dhahay dhibaata jugaa soo gaartay.
War hadda ha gaartay, inta kale tana waana dhamaystiraa, waa kaasa. Maxaa ka bedeli kartaa?
Cumar, maanta ani adaa lagaa rabay.
Waay aniga hooyada ugu kee.
Cumar, waa dhibaataysanahay, ma seexda habeenka, xanuun ay haayo, saas eta dhulaa sii fitira dharaa dhaqaa.
Qof dhibaataysan xanuunsan mu egi.
Cumar, fiiri, ani hal waxaa kuu sheegaa, Cumar, dhibaatadan maanta ay igu haysid maanta maalin ahayn ka shalaynay cunugaa caloosha aa ku jiro.
Ashinayna ereygaas waxay mataqaanaa miya? Qofkii dulmi ku socdaa shalay.
Cumar, ku baryaa, nolosha nolol dhaanta buu isii. Cumar, ani maxay tahay dhibaatada aa kuu geystay? Xataa an haddaad ii naxin cunuga aa dhashay.
Dhibka familigaagaaba kugu wada. aniga maaha.
Okay, cunuga ada dhasha buu ma u naxdid xitaa ani ha ii naxin, xataa naxitaan ma rabi, laakiin Cumar, cunugan dhiigaaga waayo, aduu kugu abtirsadaa, maxaa nolosha
Maba dhalinba.
Cumar, isma u hadle.
Kaci dhaaf. Marka adiga ku arkaaba madaxa xanuuna qandhi qabataa.
Ani markaa markaa ku arko Cumarkii aan kasaayay dhanba ma tihidbo, adi dhan waa isbedeshay, si kaleetaa noqota.
Idhaaf.
Cumar, waa ku baryaa, nolosha nolol dhaanta abow. Xitaa haddaad i rabin, okay, ma iska kee furtid, iska kee dirtid, marka maxaa guriga iigu haysataa? Cumar, ma rabtid inaa i furtid aabaxo, ma rabtid inaan si nolol wanaagsan. Cumar, sariirteeda naa kale ku qabtaa, qolkayga naa kale ku qabtaa. Cumar, naag asaageyga ii bahdiloosa, sas eeta jecel ada ku qaba ugu dul qaadanooya. Adigina cunugaaga aan ku dhahay, Cumar, dhiigaa iga imaad, xitaa kama naxsanid. Waxaa ka naxsantaa hooyaday istaal i geysay.
Meeshaan isaga taga, xaaska guriga xaaskii iskugu soo gelin.
Isxisaabi intaan lagu xisaabin. Cumar, isxisaabi intaan lagu xisaabinin, taasaa ku dhihi lahaani.